Inta iyo malkuba ida dhaxala maahe, har wareega weeyo la helaa la waaya. Inta iyo malkuba ida dhaxala maahe, har wareega weeyo la helaa la waaya.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Wararkii ugu dambeeyey baan kaa dabageenayaa. Kusoo bir Xaqsoor TV, muuqaalkana like noo saar, channelka kusoo bir baan ku leeyahay. Muuqaalba muuqaal kuu dhiib. Horta halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dareynaa intaynan wararkeena yaab kale u gelin Kabtan Ayuub oo ka baxay iskaabulanimadii, Kabtan Ayuub oo guursaday gabadh qaaliya, Kabtan Ayuub oo guursaday waxa weeye gabadha qaaliga ah ee baraha bulshada lagu baahiyey, Ifraax Sandheere. Ilaahay ha isukin barakeeyo ayaan idin leenahay, waanaan idinkala qayb qaadanaynaa farxadda iyo qoyska cusub ee aada yagaleeshay. Haddaba aynu ku soconna ee waxa weeye war yaab badan oo aynaan hore u arag oo waxa weeye mucjisadiisa wata. Gabadhii Cawaale Aadan oo dhulka lala galay, sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye gabadhii Cawaale Aadan Masxiis oo u soo heestay waxa weeye Cawaale Aadan. Gabadhii waa lagu dhegan yahay, waxaa la leeyahay nin baad dhacday, nin ayaad dhacday baa la leeyahay. Intaynaan muuqaalada yaabka u gelin, waxaan ku soconaynaa waxa weeyaan wiilkaa waxaa lagu magacaabaa Cawaale. Wuxuu yidhi: "Ii soo duceeya, xanuun ayaa igu dhacay, waanu samrayaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool oo dhan waxaan ka codsanayaa," buu yidhi, "inay ii soo ducaysaan. Ilaahu caafimaad deg dega ku sii ayaanu ku leenahay." Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan nin kasta oo aan guursado wuu ifuraa, nin kasta oo aan guursadaa wuu ifuraa. Ilaa dhowr nin aan guursaday way soo fureen, curyaannimo aawadeed ayay igu soo fureen. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Hooyada Soomaaliyeed waxay kaaga baahan tahay maanta inaad isgarab taagto oo aad halkaa kala xidhiidho. Wax alle waxaad awoodana u dir. Imisaad u helaysaa? Ma 10 baad u helaysaa? 20, 30, 50, 5, 1, waxaad awoodaba u dir, la xidhiidh oo warayso. Waa hooyo aad waxa weeye u baahan oo waxay ku nooshahay Gurceel bay ku nooshahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan in arooska waxa weeye Kabtan Ayuub oo waxa weeye baraha bulshada qabsaday, isagana waynu falanqayn doonaa. Wararkaa yaabka badan ayaanu falanqaynanaa iyo waxa weeyaan gabadhii Cawaale Aadan oo dhulka lala galay. Yaa ku dhigay haddaba Cawaale Aadan? Waayo dadka sudhay sida maraboobta lagugu dheg haddaad maqli jirtay, sida maraboobta lagugu dhigo, sida sogsogta lagu suray, suryadaad ka laabtaba waxa weeyaan sidaa lagu sudhnaa. Haddaba wararkaa yaabka badan baynu falanqaynaynaa, aynu ku soconno horta ee waxa weeye hooyadaa curyaanta ah waxa weeye ee tiri ilaa dhowr ninaa soo guursaday waxay igaga tegeen curyaannima iiga tegeen. Waxay dalbatay gargaar deg deg ah dadkeeda faraha badan ee daafaha dunida ku kala nool ee Ilaahay waxu dhiibay. Dad fara badan baa waddankii ka buuxa oo dowladaha dunida meelaha caalamka ku kala nool oo u baahan ciday wax u diraan, ama 10 ama 50 way awoodaan inay kaga farxiyaan. Dadka waddanka joogana waxa weye waxay u diri karaan 40, 50, hal macaal waxaad hesho way haddaad hal u dirto xataa oo aad waraysato macaal, waxa weeyaan waxa dhan bay kuu qabanaysaa. Adna waxa weye ashar baad ka helaysaa. Caruur yaryaroo ilaa shan bay korisaa oo aanay waxba u hayn. Waa adiga arkaya xaggay ka keentaa, waaba curyaan, mana shaqayn karayso. Haddaba aynu ku soconna ee inantii Masxiis ahayd oo ay ku dhegan yihiin dumarka Soomaaliyeed, inantii Masxiis ahayd oo waxa weeye la sudhay. Horta sidaynu ognahay su-aal baa dhakada ka saarane, waa maxay ayaynu odhan karnaa fanaaniinta dumarkooda ah waxa weeye marka ay nin guursato ama fanaan gabadh soo furay uu nin kala guursado, waa maxay sababta dumarka Soomaaliyeed ay gacanta ama garabka u siiyaan gabadhaas waxa weeyaan uu ninkaasi furay? Ma dumarnimay ugu heelanayaan mise waxay rabaan inay waxa weeye niyadda u dhisaan? Runtii waxaynu odhan karnaa dumarka Soomaaliyeed sababta ugu weyn ee ay garabka u siinayaan ayaa ah waa gabadh waxa weeyaan nin Dee waad iska garanaysaa halkaa waxaa kaaga muuqda amba kuu sheegi maayad. Haddaba aynu ku soconnay inantii Masxiis ahayd oo u soo heesaysa Cawaale Aadan intay muuqaalkaa soo wada duubeen. Waa adigaa arkaya, sidaasaa loo sudhay, waa lagu dhegay. Horta arooskaa qarniga ah iyo meherkaas oo ka dhacay magaalada Shirshiga maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada aada u gelgelay. Sidoo kale waxa weeyaan sababta dadku ay ugu dhegan yihiin inanta ee ay ku leeyihiin ninbaad soo ninkaas soo dhacday reerkiisuu celi, waa su-aal da'weynoo madaxa daalinaysa. Runtii haddaynu Xaqsoor TV nahay, Cawaale Aadan iyo gabadhiisii hore waxa weye way kala socdeenoo waxa weye guurku waa caraf caraf, waxaad ku weydid iyo waxa weeyaan wuxuu Ilaahay kuu qoray marnaba seegi maysid. Sidaana waxa weeyaan waxay ugu dhegan yihiin oo ay u leeyihiin Cawaale Aadan waxa weeyaan caruur buu u haysay oo heeso badan buu u qaaday, oo waxa weye inantaas siduu u ammaani jiray dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaaba ku jeclaadayba. Taloma 2019-kii bay ahayd mise 18-kii maruu Cawaale Aadan inantaa heesa fara badan soo qaaday oo dersina oo malaa sanad gudihiiba wuxuu u soo qaaday 15 heesood oo kala duwan. Balse waa noloshii iyo riyadii rumoobi weyday ayaanu odhan karnaa. Guurkuna waxa weeyaan wax saa u adag maaha, ma odhan karno, waa labada qofba waa siday isu fahmaan. Haddana reerkaa cusub u duceeya, dadkaa ku dhegana waxaan leeyahay aan baaq ugu diraynaa, iska daaya, waa walaalkeen, waa wiil Soomaaliyeed, uguma horreyn fanaan waxa weeye reerkiisu burburo ama ay reerkiisu kala tagaan, kii ugu horreeyena maaha. Waxaana leenahay farxadda la qaybsanaynaa oo aan leenahay Ilaahay ha idinku garab garo Cawaaliga Masxiis. Waxaan leenahay guulaysta. Kolley dumarkaa ku dheganna waxaan leenahay waar dumarow, inantaa ka hadha, inantaa asurateen ka hadha. Labadoodaba kolley way suran yihiin, laakiin iyaday aada ugu dhegan yihiin. Haddaba aan ku soconna ee waa kuma ninka maanta ka baxay waxa weeye iskaabulanimada halkaa iska dhigay ee lugaha reyska geliyey? Waxa weeye Kabtan Ayuub. Waad arkaysaa waxa weeye maanta meelaan looga soo hambaliyeen. Markaad caan tahay maxaa lagu yaqaanaa? Cid kasta oo daafaha dunida ku kala nool way kuu soo hambalyeynaysaa. Haddaba waxa weeyaan waa adigaa arkaa nolosha quruxda badan, waxa weeye Farax Sandheere iyo waxa weeye Kabtan Ayuub oo waxa weeye meherkii qarniga dhigtay, inanta dahabka sidaa looga lulay ee laandheeradda ah ee waxa weeye xataa dharkay xidhantay dahab laga dhigay, iska daa wax kalo. Marka Ilaahay wax kuu dhiibay ee aad baraha bulshadana xoogaa ka soo qabatay, waxaan leenahay Ilaahay ha isukin barakeeyo, guul iyo gobonnimo ayaan idin rashaynayna. Haddaba waxaan ku leeyahay dhacdadaa yaabka badan waxa weeye hooyadaa waxa weeyaan Ubax baa la yidhaahdaa, waxay ku nooshahay Guriceel. Waxay tidhi dhowr nin baan isu soo guursanay, waxa weeye ninkaasoo isguursanaa wuxuu igaga cararaa inaan waxa weye naafa curyaan ahay. Runtii waa yaab iyo ama kaab. Maanta waxba ma hayso, ilaa shanna way haysataa. Waxa weye markaa waxay leedahay waxaan codsanayaa oo aan weliba si miisaan leh dadka Soomaaliyeed uga codsanayaa oo aan rabo inay isoo abbaaraan oo ay garabka isaaraan. Daafaha dunida dadkaa ku kala nool waxaan doonaya inay garabka isaaraan oo ay caawiyaan oo waxay awoodaan ay soo diraan. Haddaba adiguna nolol wanaagsan baad helaysaa ee hooye Ubax isgarabtaa. Haddaad u dhowday u tag oo soo booqo. Haddaad wici karto wac, oo kolley dadka muuqaalkan daawada dad wanaagsan baa ku jira oo intay u tuuraan la hadlaya oo wareysanaya sida dhacdadu ugu dhacday iyo qisada yaabka badan ku dhacday hooye Ubax. Waxaan ku leeyahay anigana dhiirigelisaan dadkeena danyarta ahna isu garabsanno. Muuqaalo iyo warar deg degana halkan kugu soo gudbi.